Kulankan oo ahaa dood cilmiyeed ku saabsan sidii xal loogu gaari lahaa dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay mu'aasasada Alxikma ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, culimaudiin, waxgarad, nabadoonno, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanadii ka soo qayb galay kulankan ayaa waxa ay ka doodeen sidii xal waara loogu gaari lahaa dagaal beeleedyada ka dhaca dalka, iyagoona isdhaafsaday fikradahooda kala duwan.
Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaankiisu qofkiin ma dhamma heer uu jaaru walaalkii kala jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Sidaas weeyaan. Bal waxaa weeyaan sacaadada iyo guusha iyo barwaaqada iyo amniga iyo nolosha wanaagsan adduunye iyo aakharaba waxay ku xidhan tahay walaaltinimada.
Wax magaratada ayaa jaanis heshay. Ilaa markii lasu yimaado xaflad moogta waxgarad baa la siiyaa warka. Siin uma baahnaba, wuu isku rakibanhayaa, halkaanu fadhiisanhaya. Wax magaradku asufahaa baa diintan asufahaa, kuwaasna dowr may dagaala ka qaataan.
Dagaalada marka siyaasaad ama istiraatiijiyado ama policy waxa la dhaho ayay dowladdu sameysaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan wacyigelin dadka in la wacyigeliyo, iclaamka iyo warbaahinta in si fiican looga wacyigeliyo, iimaankooda in la dhiso, wacdiga iyo alla xasuusinta iyo iimaanka iyo tarbiyada iyo qur-aanka dadka in la baro. Qofka waxay siisaa iimaan uu kaga xishoodo inuu dadka dhiigooda daadiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in awood dowladeed lagu xalin karo dagaal beeleedyada ka dhaca dalka.
Marka dowladda lafteeduna kaalin bay ku leedahay inay dadka iyo maarata meelaha maarata baadiyaha ay kala xaliso. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay dhulka baadiyaha ay ka samayso meelo aana daaqi karin, waxaa loo yaqaano seerada, oo danta caamka loo xirahayo oo dadka loo kala qorshaynayo. Hadda intaan daaqa, intaan u kaadsada baa la leeyahay. Dowladda u bannaanta, laakiin qof uma bannaana inuu asagu samaysto uu yidhaha inta anigaa daaqahaya. Nabigu sal alay wasalam xadiis buu ku leeyahay: laa ximaa ilaa lilaahi wa rasuulihi. Seero ma yeelan karo ilaahay rasuulkiisa ma ahane, oo loola jeedo danta caamkaa loola jeedaa. Waxaa ka mid waxaa maaragtay ay kaga hortagto ama ku daaweyso seeradaas iyo maamulkeeda iyo guud ahaan maamulka dowladdu inuu ahaado maamul nasahan ama nadiif ah oo dadka si cadaalada waxa uu maamulayo uu kala maamulayo.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.